Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar maanta ka dhex dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyadoo dabley hubeysan oo in muddo halkaas isku qabanqaabinaysay ay weerar ku qaaday. Hase ahaatee ugu dambeyn ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey weerarkaasi. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar iyo dagaal toos oo maanta ka dhex dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana haatan lasoo afjiray weerarkaasi kadib howlgal culus oo saacada qaatay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii weerar toos ah xabsiga ay kasoo dhex abaabuleen xubno loo haysto shabaabnimo oo ku xirnaa qaybta Biyo Buundo oo ka tirsan xabsiga dhexe ee Xamar, islamarkaana ay ku xiran yihiin xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay dowladdu soo xirtay. Ugu dambeyn ciidamada amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay soo gabagabeynta weerarkaasi. Dhinaca kale, taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa shaaciyey khasaaraha rasmiga ka dhashay weerarkaasi. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Qalaf, oo warbaahinta kula hadlay gudaha xabsiga, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey weerarkii maanta ka dhex dhacay halkaasi. Afhayeenka ayaa sheegay in ugu dambeyn weerarka lasoo afjaray, islamarkaana uu sababay khasaare xoogan oo iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Hal qof ayaa la shaaciyey in weerarka lagu dilay ugu yaraan shan maxbuus, ayna ku dhaawacmeen 18 kamida maxaabiistaasi ay ku xirnaayeen halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalka ay soo dhammaatay, islamar ahaantana sidoo kale ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran, ayna ka hortageen in maleeshiyaadkii halkaasi weerar ka dhex abaabulay laga hortagay. Saddex askari ayaa sidoo kale ku dhaawacmay weerarkaasi, saddex kaleetana waxa ay ahaayeen ciidankii halkaasi weerar ka dhex abaabulay. Waxaa maxaabiista ka dhintay shan nin oo maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18 askari, waxaa ka dhintay saddex, waxaana dhaawacmay saddex kale, ayuu yiri afyeenka ciidanka asluubta Soomaalida warbaahinta kula hadlayay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Itoobiya ku sugan qeybo kamid a deegaanadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa degmada Luuqi gobolka Gedo kulan kula yeeshay taliyaha qeybta saddexaad ee howlgalka ATMIS iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan howlgalka ATMIS ee halkaasi ku sugan. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda amniga, howlgallada ka socda deegaanada Jubbaland ee lagu ciribtirayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ee qeybo kamida jooga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Luuq, kaas oo dhaliyay khasaare badan oo isugu jira dhimashiyo dhaawac. Madax ka socotay maamulka Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya qeybta ka howlgalka ATMIS ayaa Luuq u tagay sidii xal loogu heli lahaa dagaalka dhiiga badan ku daatay ee ka dhacay degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa degmada Luuq ee gobolka Gedo, isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula qaadanayay mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona kulamadaasi kula gorfeynayay sidii aysan mar dambe degmadaasi Luuq aysan ugu soo laabanin dagaal beeleed sabab mar kale khasaare iskugu jira dhimashii dhaawac. Kulamadaas ayaa intiisa badan lagu gorfeynayay sidii xal loogu heli lahaa colaadaasi, waxauna madaxweynaha wax laga xumaado ku tilmaamay in dhiigga shacabka Soomaaliyeed ay halkaasi si macna darra ugu daataan. Waxa uuna tilmaamay madaxweynaha in maamulka Jubbaland ay mar walba isha ku hayn doonaan dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan. Waxa uuna tilmaamay inay muhiim tahay in mar walba dagaalka waxyaabaha dhalin kara laga hortago, shacabkana ay markooda ay sameeyaan sidii ay iskugu keeni lahaayeen qabiilada iyo dhinacyada kala duwan ee markaasi halkaasi ku diriraya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay canshuurta ay dowladda kusoo rogtay, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, lacagaha online-ka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid a golaha shacabka ayaa maanta hadal ka jeediyay kulanka baarlamaanka ayaa dood weyn ka keenay canshuurta iibka ee la yiraahday sales tax, taas oo haatan dowladdu ay ka bilaabayso qaadista, taas oo noqonaysa 5%, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa ka hor yimid arrintan, waxauna ku tilmaamay in dhibaato hor leh ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed, maadaama buu yidhi canshuur laga qaadayo lacagaha taleefoonada la isugu diro sida EVC, eDahab ama lacagaha kale ee qaabka waladka loo isticmaalo. Waxaan arkaynaa in wasiirka maaliyadda oo leh EVC-ga ayaan canshuur ka qaadaynaa, taasi waxay ceeb ku tahay dowladda, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray xildhibaanka, waxaa la rabaa in Aan u ekaano dowlad, laakiin ma aha inaan u noqono markasta NGO diyaar waa inay ka macaashaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri xildhibaanka oo sii hadlay. Arrintan waxaa qeyb ay ka tahay dadaalada dowladda sare loogu qaadayo dakhliga gudaha sida loo gaaro isku filnaansho dhaqaale oo ay gaarto dowladda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Biixi Iimaan Cige, waxa uu hoosta ka xariiqay in qorshahan oo muddo dheera soo socday hadda la dhammaystiray, isaga oo la wadaagay shirkadaha isgaarsiinta iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya lacagaha dirista. Wasiirka ayaa sheegay in lacagahan ay wax badan ugu qaban doonaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna tilmaamay in looga baahan yahay shacabka dhankooda inay ku dadaalaan bixinta lacagahaasi canshuurta. Hase ahaatee, dad badan ayaa aad arrintaas ugu tilmaamay wax aan suuragal ahayn, dowladana inay qaadayso tillaabooyin dhibaato u keeni kara shacabka Soomaaliyeed. Shacabka haddii laga qaado canshuur, waxay u baahan yihiin in dib loogu soo celiyo canshuurtaas, islamar ahaantana wax badan loogu qabto. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ma uusan cadeynin sida rasmiga ee lacagahaasi wax loogu qaban doono shacabka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aada u dorosa dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa waxay tilmaameen in aysan dadku haysanin biyo nadiif oo ku filan, caafimaad, koronto, waxbarasho. Waxayna dhammaantood sheegeen in canshuur hadda laga qaado dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya inteeda kale, balse lacagahan ay u baahan yihiin inay u helaan bedel sax ah. Wasiirka ayaa tusaaleyn waxaa usoo qaatay dowlado badan oo Soomaaliya daris la ah, Etoobiya iyo Kenya ayuu tusaale usoo qaatay. Laakiin marka aynu eegno Etoobiya, sidoo kaletaba Kenya, waxay dadkooda u sameeyaan ay helaan waxbarasho, caafimaad iyo adeegyo kale oo markaasi dheeri ah oo loogu talagalay shacabka halkaasi ku sugan. Guud ahaan daawadaan, intaasaan kusoo gabagabeynayna wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.